Baabuurkan oo ah laanguruusalada nooca gaashaaman ee loo yaqaano hardtopka ayaa waxaa lagula kala wareegay xarunta hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, waxaanuu ka warramay gaadhigan ay maanta ku wareejisay hay-adda socdaalada dunida ee IOM.
Gaadhi kagala wareegaynaa hay-adda IOM, gaadhigan oo loogu talagalay inuu ka shaqeeyo xafiiska ama waaxda dadkan dariiqyada mare tahriibayaasha ah ama MRC la yidhaahdo ayaa loogu talagalay. Waana gaadhi muddo runtii aanu sugaynay, in doorana ugu yaalay. Marka maanta ayay dee bishii sideedaad kowdeedii oo maanta ah baa nasiibku wuxuu noqday gaadhiga inaanu kala wareegno hay-adda IOM. Waana gaadhi cusub oo kilomitrkiisu zero uu yahay. Intuu Berbera ka soo socday unbuu gaadhigaasi socday. Sidaan filayo sanad garantiinana uu leeyahay in aan dee waxba la gelin, waxyaalaha yar iska daruuriga ah dee saliidaha iyo filtarada iyo waxaa mooyaane wax kale inaan la gelin. Dee waa kala wareegnaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantay.
Geesteedana waxaa halkaasi ka hadashay madaxa hay-adda socdaalka dunida ee IOM u qaabilsan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mrs Jisami, waxaana ay mahadnaq kadib sheegtay in baabuurkan loogu talagalay wax ka mid a hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, gaadhigaasi oo loogu talagalay safarada dhaadheer ee gobolada iyo degmooyinka dalka xilliyada hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranku ay u baxayso safarada shaqo ee ku aadan waajibaadkeeda shaqo ee ay u hayso bulshada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Jaamac Aadan Maxamed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somalia.